Siyaasi ex Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada xeebaha ee Somaliland, ku eedeeyey dagaalka iyo colaadda cusub ee ay ka huranayaan deegaanada Shidan iyo Qadeeriye ee buuraleyda Calmadow ee waqooyiga gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka geysteen gaboodfalle isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa sheegay in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulka uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi dhacdada iyo colaadda cusub ee halkaasi ka dhalatay. Dhacdadan oo muddo soo jiitamaysay ayuu xildhibaanku sheegay in xasilooni iyo nabad lagu soo dabaalay, balse ay mar labaad hurinayaan maamulka Somaliland.
Shidan waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray ayaa xukunta. Waa deegaan dadkii lahaa degan yahay, muddana ay ku noolaayeen. Deegaankaas waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay, sanadihii ugu dambeeyey markuu xilka qabtay Muuse Biixiga Hargeysa, in hunguri galay dowlado shisheeye iyo shirkado shisheeyena ay dabada ka riixayaan sida ay dadka walaala ahaayeen ee muddada boqolaalka sano halkaa ugu wada noolaayeen, wax wada lahaanshiyaha iyo deegaanka sidii loo kala leeyahayna ay caddayd, inay hadda dad dabada laga soo riixay, la doonayo in lagu abuuro dad cusub deegaanka Shidan, iyadoo ay ka dambeyso macdan iyo dahab meesha lagu sheegay. Qoyska madaxtooyada Hargeysana shirkadahaas ay dabada kasoo riixayaan. Dhowr goor oo horena arinkaa looga wada hadlay dadka deegaanka leh iyo dadka hadda doonaya inay sheegtaan, loogu garnaqay, dacwadahooda la dhageystay, Ceerigaabo laisla tegay, muddo la fadhiyey, la ogaaday cidda meesha iska leh. Markii dambena arintii hadda la rabo in la jahwareeriyo oo la rabo dadka walaalaha ee isdhalay ee meesha ku wada nool in dagaal sokeeye laga rido. Maalin dhaweeto waxaa soo weeraray ciidamo la yiri waa mariniska oo degan magaalada Maydh, kuwaasoo inta dharkii dareeskii laga bixiyey darees kale loo soo xiray, dhar shacab ah, si ay weerar ugu qaadaan walaalahoodii meesha lahaa. Dad deegaankiiska jooga, xoolahoodii dhaqanaya, guryahoodii jooga, dhib aan diyaar u ahayn ayaa weerar lagu fuliyey. Weerarka waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa lix qof, dad reer guuraa ah oo meesha jooga ilaa 17 qofna waa lagu afduubtay. Dadkii markii la afduubtay waxaa loo geeyey maamulka jooga Ceerigaabo oo lagu wareejiyey. Saxaafad baa la qabtay. Dadka waxaa laga dhigay inay yihiin askar Puntland ka timi. Waa la ogyahay inaanay ahayn askar Puntland ka timi, waa la ogyahay dadkii deegaanka u dhashay inay yihiin, waa la ogyahay reer guuraa inay ahaayeen, waa la ogyahay inaanay dagaal ku jirin ee gaadmo lagu qabqabtay. Waxaa halkaa nasiib darro ah nin boqor sheeganaya runtii oo anigu aan maqlayay hadaladiisa oo yiri dadkaasi waa dad askar ka tirsan Puntland ah, dadkii la dhashay ah, dad u wada garanayay uu abti habarowadaag ilmaabti ay yihiin, isagoo dadkaa ka dhigayay inuu isar ahaan ku fogeynayo oo uu leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin. Markii dambena uu lahaa sidii la sheegayba, isagoo jeejeeska wata, Puntland bay ka tirsanaayeen. Haddii maamulka Hargeysa ay dhab ka tahay wixii meesha ka dhacay inay dhexdhexaad ka yihiin, dadkii ku wareejiyey dadkii lasoo qafaashay ee maleeshiyada ahaana way qabqaban lahaayeen iyagoo u arkaya inay khalad sameeyeen. Laakiin gudoomiyaha gobolka Sanaag ninka sheegta waa uu ku hambeliyey, wuxuu yidhi waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo wareejisaan. Taasi waxay caddaynaysaa wixii meesha ka dhacay in raalli laga yahay maamulka iyo ciidanka iyo madaxtooyada Somalilandba qorshahan ay wadeen dabadana ka riixayeen. Ciidanka meesha soo weeraray ee dharka bedeshay waa marinis, waxaa tababaray dowladda Ingiriiska, waxaana ugu talagashay in lagaga hortago waqtiyadii laga cabanayay burcadbadeeda. Iminkana waxaa loo adeegsanayaa beelo dhulkoodii degan in lagaga qaado dhul durugsi lagu sameeyo oo lagu barakiciyo, dad kalena meesha lagu abuuro. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska meel kasto safaaradoodu meel kastaba ha ahaatee inaanu cambaareynayno ciidamadii aad tababarteen inay noqdeen wixii aa u abuurteen waxaan ahayn inay isticmaalayaan, oo dad dhulkoodii la doonayo in lagaga barakiciyo in loo adeegsaday hawshii aad u tababarteen ciidankii.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.